Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo ah maalinimo Khamiisa idiinsoo gudbinayno. Haddaba taariikhdu waa 22-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo ku faraxsan in la sameeyo golaha nabadda caalamka, kaasoo ay u aragto inuu yahay mid lagu bedelayo Qaramada Midoobay oo ay dhibsatay cambaaraynta tirada badan ee golahu mar walba u jeediyo Israa'iil, dhibaatada ay Falastiin u geysanayso, iyo Qaramada Midoobay oo dowladihii ku jiray 190 iyo dhowr dowladood ahaa intooda badan inay aqoonsadeen Falastiin. Haddaba arrinkan waxay u aragtaa fursad ay mar kale kaga baxsan karto dalalka caalamka oo markaa iyadoo ku tiimbareeyay inay tahay dowlad dadka dhibaataysa. Haddaba golahan kulankiisii ugu horreeyey madaxda caalamka ee ka mid noqotay ayaa tawqiic ama saxiix iyo heshiiskiisa lagu samayn doonaa goordhow magaalada Davos ee dalka Switzerland. Haddaba maxay keeni doontaa golahan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa golaha Qaramada Midoobay? Haddaba tafaasiisha iyo wixii laga qoray sheekadan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa uga digay mar kale Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku xadgudbaan Iiraan. Waxa uu sheegay wax walba gacanta ayaynu ku haynaa, keliya waxa aanu sugayno wuxuu yahay amarka Aayatullaahi Khamenei. Venezuela oo la sheegay inay si dhaba isugu dhiibtay Maraykanka kadib markii haweeneyda madaxweynaha ku-meel gaarka ka ah la sheegay inay dhowaan u safri doonto Washington si ay Trump usoo aragto. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koobaad, barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba arrinkan ee ku saabsan barnaamijka koowaad ayaynu u bedelnay meeshii subax iyo galab iyo habeen aynu ka samayn jirnay. Sidaa ula socda, dad badan oo meelo kala duwan jooga ayaa siyaabo kala duwan ugu wareeray. Qaar Australia jooga, qaar Soomaaliya jooga, qaar Maraykan jooga, annaguna waxaan joognaa Ingiriiska. Marka aan leenahay subax wanaagsan, iyagu daa waxay sii marayaan duhur iyo galab. Ku markaa galab leenahay, iyagu qaar baa habeen iyo sii maraya. Marka in badan oo naga mid a dadka ayaa na soo weydiiyey inaynu barnaamijyada magacyadooda u bedelno, barnaamijka koowaad, barnaamijka labaad iyo barnaamijka saddexaad. Waana qaadanay taladaas, waxay noqotay talo wanaagsan si markaa dadka meel walbo ay joogaan aysan subax iyo galab iyo habeen iyo ugu wareerin. Marka hadda kadib waxaan ka dhigi doonaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaanu ka dhigi doonaa. Meeshii galab iyo subax iyo habeen ahayd sidaa ayaanu u bedeli doonaa. Taas waa marka waa fariin. Fariin kale oo waxaa jirta dad badan ay soo weydiiyeen TikTok. Aniga hadda ka hor halkan waa ka sheegay, waxaan ku idhi aniga TikTok wax la yidhaha malihi. Dad badan oo magacyadeyda ku samaystaa jira, Nadaara Show, Nadaara TV, Nadaara barnaamijyadayda soo geliya, soo jarjara. Waxaas TikTok haddaa aragtaan, anigu wax shaqaa kuleeyahay ma jirto. Aniga inta channels aan haysto oo wixii ka baxa mas-uuliyaddeeda aan leeyahay anaa ka mas-uula. Laakiin qolooyin waxaa jira waxyaaba isku soo jarjaraya, hadal hore, hadal kale, hadal kale, TikTok iyo meelahaa soo gelinaya. Annaga official wararkeennu waa warar xaqiiq ku salaysan. Dhammaan waxa aan soo gudbinana waxaynu ka soo xiganaa hay-adaha warbaahinta. Marka dadka waxaa isku qasqasaya dee iyagaa un ilaahowgaada kula xisaabtami doona. Midda kale, annagu waxaan leenahay oo aad mar walba xaqiiqada iyo wararka aad kala soconaysaan, number one wararka waxaa noo ah Nadaara TV. Nadaara TV waa number one, waa 250,000 in ka badan ayaa hadda ku xiran. Wararkeena aad halkaa kala soconaysaan. Number two waa Nadaara Show, waa channelkii marka hore aan ku bilownay oo hadda isaguna active oo shaqaynaya. 350,000 ku dhowaad ayaa isaguna ku xiran. 350 ilaa 250,000 ayaa channelska ku kala xiran.
Waxaa kaloo jira qisooyinka Nadaara 2, iyaduna qiso keliyaan kasoo daynaa channelkaas. Dad ku dhow 50 iyo dhowr kun oo 60,000 ku dhow ayaa ku xiran. Intaas waa YouTubeska rasmiga ah ee annagu aan mas-uulka ka nahay, tiimkeena maaragtay Nadaara Show Media la yidhahdaa ayaga. Marka saddexdaa channel ayaa active noo ah. Wixii kaloo laga qaaqaatay qaara qisooyinkeeni soo qaata, iyaguna maruu kombyuutarka soo qaban doonaa YouTube-ka, markaasaa lala xisaabtami doonaayo laga joojin doonaa, iyagaa ganaaxi doonaa. Laakiin saddexda channel ee annaga xogteenna iyo wararkeena aad ka helaysaan waa kuwaas. Facebooka kuu soo haray. Facebook annaga waxaa active noo ah oo aada noogu shaqaynaya oo wararkeenna iyo barnaamijyadeena aan kusoo gudbinaa iyo macluumaadkeena iyo xataa qisooyinka aan sameyno soo gelinaa Nadaara Show. 337,000 oo qofa ku xiran, waa 350,000 oo wax yar dhimana ku xiran Nadaara Show waa la yidhahdaa Facebook pagekeena, kiasa active no ah. Mid kaloo waxaa jira oo Nadaara TV la yidhaahdo, laakiin midkan waa midka officialka ah. Marka intaa arrimood ayaa official no ah: saddexdaa channel ee YouTube-ka, Nadaara TV, Nadaara Show iyo qisooyinka Nadaara, iyo Nadaara Show oo Facebookeena ah. Wixii kaloo intaa kasoo hara, wixii la soo geliyo oo laysku soo jarjaro ama wixii la rabo laga sameeyo, annagu wax shaqaa kulenaa male, beriyaana ka nahay. Waxa annaga aada wax naga weydiin kartaan waa kuwa aan annagu leenahay, laakiin waxa meelaha laga soo qaadqaaday oo laisku soo jarjaray iyo waxaas annagu shaqa kuma lihin. Intaasna marka waa wargelin dad badan oo ku wareersan waxaa meelaha la wadwado. Marka waxaa annagu shaqo kuma lihin. TikTok mar kale ku celinaya, anigu TikTok maba lihiba. Ciddii TikTok iga fiirsan jirtay dad kalea usoo gelin jiray, ayagaa soo jarjara. Annagu TikTok dhan ma isticmaalno. Shirkadeena waxaa la yihahdaa Nadaara Show Media la yihahdaa, waa company ka register garaysan UK. Intaasaa anagu mas-uulka nahay, wixii ka baxa waayahay. Waa mahadsantihiin asxaabay, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, fariintaa ayaanu idinla wadaagnay. Haddaba barnaamijkeena ayaanu guda galaynaa. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maanta golaha nabadgelyada, golo la yidhaahdo ayuu Trump dhowaan soo jeediyey. Dowladaha dhan wuxuu yidhi: "Soo gala, soo gala, golahan soo gala." Golaha marka dowlado badan oo islaama, kuwa Caraba, kuwo kale oo reer Yuruba, kuwo kale, kulli Trump ay ka baqayaan, waa iska galeen. Saameynta uu leeyahay iyo waxa kan iyo hadhowaa un la arki doonaa. Laakiin hadda marka wuxuu tegay Davos, magaalada Davos ee dalka Switzerland, oo shirkii caalamiga ee dhaqaalaha uu kaga qeyb galay. Wuxuu dhahay tawqiica la sameynayaa, saxiix heshiiskan iyo alaabtan la galay, golahan cusub aa la sameeyey aa la galaya. Marka siyaabo kala duwana marka looga hadlayaa arrinkan golahan inuu doonayo Trump inuu ku baabi'iyo Qaramadii Midoobay. Haddaba marka aan idintuso, marka hore wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qortay, waxay leedahay waxaa la saxiixayaa miithaaq ama heshiis golaha nabadda ku saabsan, waxaana kasoo qeybgeli doona Trump, tiro ka tirsan madaxda caalamka iyo wakiilo ka socda dowladaha iyo xubnaha ayaa kulan gaar ah yeelan doona kulankii caadiga ahaa ee Davos ee dhaqaalaha aan ahayn, kaasoo markaa lagu saxiixi doono maanta oo Khamiisa miithaaqa ama cahdiga golaha nabadda, golaha la yidhaahdo. Haddaba marka golahan muxuu yahay? Golahan marka waxaa leeyahay Israa'iil waxayba u aragtaa beddelka Qaramada Midoobay inuu yahay. Israa'iil Qaramada Midoobay way dhibsatay. Qaramada Midoobay marka laga soo tago golaha ammaanka oo uu Maraykan fadhiyo, laakiin waxaa jirta Jimciyatul Caama, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dadka Qaramada Midoobay 190 iyo dhowr dowladooda ku jirta. 15-kaa dowladood oo golaha ammaanka oo shanta vetoga leedahay keliya ma ah. Inta kale waxaa markii la geeyo ajenda Israa'iil ka dhan ah, markiiba way kasoo horjeestaan, waxay yidhahdaan Israa'iil way qaldan tahay, Falastiiniyiintay taageeraan. Israa'iil waxaasay dhibsatay. Marka way dhibsatay golahan Qaramada Midoobay, dowladahan ku jira way dhibsatay. Marka waxaa leeyahay Trump Golahan uu samaynayo Israa'iil wayba u baahan tahay, way rabtaa. Netanyahu dadkii galow ku jira, inkastoo uusan tawqiica mithaaqa maanta tegi karin. Xalaan sheegay, ma heshiiska ma tegi karo maanta golahan lagu saxiixayo, sababtoo ah Switzerland waa xarayna ay tiri, haddaa meesha kasoo degtid xarigaa ku yaqaan. Annaga maxkamadda caalamiga ee dembiyada waa taageersannahay. Marka haddaba marka aan idin tuso Israa'iil fakarka ay ka aaminsan yihiin golahan cusub. Haddaba hogaamiyaha sare ee mucaaradka dalka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Trump inuu isku dayayo bedelidda, inuu bedelo Qaramada Midoobay. Anagu waa taageersannahay, uu yidhi arrinkaas. Aniga waa taageersannahay in markaa arrinkaa la bedelo. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay oo ku saabsan ninkaa la yidhaahdo Lapid. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid Khamiista maanta wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu isku dayayo samaynta bedel golaha Qaramada Midoobay, markaa uu ku bedelayo golaha nabadda. Lapid wuxuu sheegay isagoo u warramaya hay-adda wararka Faransa ee Israa'iil in Trump uu arrinkaa uga dan leeyahay inuu Qaramada Midoobay ku bedelo uu meesha kaga saaro. Haddaanu nahay Israa'iil, wuxuu yidhi, waxaan u aragnaa fikrad wanaagsan oo markaa muujinaysa in looga takhalusayo Qaramada Midoobay oo meesha looga saarayo. Ninkaa marka fiirsada, wuxuu leeyahay Trump shaqada uu hayo waa shaqo annaga aad noo anfacaysa Israa'iil haddaana. Qaramada Midoobay waabana dhibtuu taagay. Golahan cusub marka dad cusuboo annagu aan raalli ka naha aan soo gelinaynaa oo hadhow aan wax caqabada aysan Israa'iil kala kulmi dooninaa lagu leeyahy. Marka sheeko marka waali ah ayaa marka halkaa ka socota. Golahaas marka meeshuu ku dambeeyo waa arki doonaa. Marka waxaa laga warsugayaa Shiinaha iyo maaragtay iyo Ruushka laga wada sugaya, iyaguna waxa ay ka yidhaahdaan. Qaramadii Midoobayaa laga guurayaa, la baabi'inayaa. Iyaguna kaabayaashii golaha ammaanka fadhiyay ahaayeen, iyaguna ma golo kale samaysan doonaan oo hawshii Qaramada Midoobay ma sidaasaa lagu kala tegi doonaa, mise Qaramada Midoobadoo iska fadhin doonaan? Haddaba waxaa la sugayaa maalmaha soo socda. Marka warar ku saabsan arrinkaas ayaa la sugayaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa leeyahay weli xaalatu ta'ahubkiyaa jira, macnaha xaaladii feejignaanta ayay Israa'iil weli ku jirtaa, iyadoo weli ku adkaysanaysa in mar walba Maraykanka uu weerari karo Iiraan. Haddaba marka waxaa hadlay maanta taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay annagu war dhan ma rabno dhah, alaabteenna gacantaan ku haysanaa, dagaalka gala ku rida, horaan ka bilaabaynaa, waxaana amarka ka sugaynaa, uu yidhi, Aayatullaahi Khamaney. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Wuxuu sheegay inay uga digayaan Washington iyo Talaabiib in markaa ay ogaadaan waxa meesha ka dhalan karaa iyo xanuunka iman kara. Gacanta ayaynu ku haysanaa wixii aan ridi lahayn, ayuu leeyahay. Waxaana sugaynaa awaamirta Khamaney, amarka Khamaney iyo sugayna. Soo rida, annagu waxaana diyaarana u leeyahay, gacmaha ku haysanaaba, waxaan amarka aayatullaahiga basaa sugaynaa. Halla rido hadduu yidhaa dukum daakumaa ka dhigaynaa, uu leeyahay Israa'iil. Marka xaaladdu marka halkaasay iyaduna taagan tahay. Marka xiisadii weli waxaa taaganaa la leeyahay Iiraan weli ma dhammaanin, waa laysgaadayaa weli, inkastoo Maraykanku waxoogaa digniinihii faraha badnaa iyo hanjabaadii uu yareeyey Trump, haddana weli xaalku waa taagan yahay leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib, Venezuela oo la leeyahay way isdhiibtay, gacmahay taagtay, ninkii Trump ahaa la isu dhiibay. Haddaba sheekadaas iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga ugu horeeya ee koowaad barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Weliba qeybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Venezuela sidii cadaadis loo saarayay, loogu hanjabayay gabadhii lalahaa meeshii uu maray Maduro a maraysa haddaadan isdhiibin, uu ninkii Trump ahaa dhagaha ka galay, ayaa hadda waxaa leeyahay gacmahii taagtay. Warniba faraha naga qaadatay, waa naga awood badan tahay, madaxweynihiyaa ka haysatay, waddankaa naga baabi'inin, kaalayuu yidhi. Marka Washington imaamo, waxaa saxeexdaa heshiisyada batroolka iyo shidaalka shirkadaha Maraykanka iyo waxaan dhan u saxeex.
Inaad nabad gashaan haddaa rabtid. Meeshaan wax kale ma jiro, annaga shidaalkaasaan ku habsanooyin, waa la isxoogaa meeshaan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay isbedello la yaab leh ayaa dhacay oo ku saabsan xiriirka Venezuela iyo Maraykanka. Haddaba haweeneyda madaxweynaha kumeel gaarka ka ah Venezuela ayaa waxay booqan doontaa markii ugu horreysay Maraykanka muddo 4 qarni ama 40 sano ah oo markaa Venezuela madax ka socota aanay Maraykan tegin. Waxaana arrintaa looga hadli doonaa mustaqbalka Venezuela iyo shidaalkeed, shidaalkii Venezuela iyo sidii shirkadaha Maraykanka ay kontraktiyada u qaadan lahaayeen, shidaalka ula wareegi lahaayeen ay soo saxiixaysaa. Macnaheedu waa isdhiibid waaye. 40 sano ma jirtaa la yidhi wax madaxa oo Venezuela ka socday oo Maraykan tegay, maba laysku fiicnayn. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba wixii warare soo kordha waa arki doonaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ku xirna mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idin la wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.